Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaanu ku jirnaa. Sheekooyin xiisa badan ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana uga warami doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal rasmiyan bay ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo William Saliba. Ninkii ahaa Mikel Arteta maruu isagu ka hadlay wuxuu yidhi: "Hisha cusboonaysiinta wiilkan waqti dheer ayaanu doonayna, islamarkaana xilaareedkii hore wuxuu muujiyey inuu ahaa mid ahmiyad leh, islamarkaana qaabka iyo jawdada iyo quality-ga uu leeyahay iyo ahmiyadda kooxda uu leeyahay waynoo kala caddaatay." Marka hore baan u yidhi ninkan wax buu tusiyey Arsenal, way ku xadgudubtay, waa ay qiimeyn weyday, laakiin kursigooda buu ku fariisiyey. Runtii sida kelmadu macno u leedahay, wax badan buu isagu baray markaasi. Dabcan sirta ka dambeysa dagaalka udhexeeya PSG iyo weliba Kylian Mbappe ayaa shabakada Marca waxay u sifeynaysaa si la yaab leh, weliba xitaa adiga la yaabo inay laga yaab kugu noqoto. Markaasi shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa in PSG waqti xaadirkan ay eedeynayso ninkii markaasi ahaa Benzema. Wararku waxay intaa ku darayaan ninkaasi Benzema isagu in markaa muhiim u ahaa kooxdu, weliba xitaa sinaba uusan ugu sahlanayn PSG. Dabcan kama tirsanayn. Muxuu ahmiyad u lahaa? Wuxuu u lahaa Benzema bixitaankiisa iyo Mbappe bixitaankiisa inay iswaafajiyaan bay doonayeen. Macnaha inuu hadda aado horyaalka Sacuudiga maysan filaynin markaasi PSG, sababtoo ah PSG waxay doonaysa Mbappe inuu Real Madrid aado. Marka uu PSG markaasi isagu ka tagayana, Benzema waqtigaas uu ka tago Real Madrid, laakiin marka Kylian Mbappe sheekadiisu waa kaa. Islamarkaana waxaa lagu leeyahay naadiga PSG waxay dooneysay bixitaanka Benzema iyo weliba bixitaanka wiilka ka tegitaankiisa 2025-ka markuu kaas baxo ama 24-ka ninkan uu iska soo baxo haddii uu diido inuu sii joogo kooxda. Laakiin hadda wax kastaa way qasmeen, sabab weyn bayna u arkaysaa oo ninkaa ka dambeeya markaasi. Dabcan Pochettino waa uu hadlay, hadal weyn buu isagu ku hadlay runtii. Dabcan hadalkaasina saameyn buu isagu lahaan doonaa, waan ogan doonaa Pochettino hadalkiisa, laakiin midka uu kaga hadlay Mount ayaa isagu soo qaadan doonaa. Horta shirkiisa jaraaidaad buu u dheeraa. Wuxuu yidhi horta ninkan mise wax kale, ninkan wuxuu yidhi Mount la yidhaahdo aniga wax markaasi gaaro hadda aan ka sheegaya ma jiraan, wixii iga horreeyay way iga horreeyeen buu yidhi, laakiin waxa cusub ee aan ka hadlayo laacibkan waa Manchester United. Waxaan u baahannahay diiradda inaan saarno laacibiinteenna, isla markaana hore aan u soconno, qiso qurux badan aan qorno buu yidhi. Wuxuu yidhi waan ku faanayaa halkeenan joogo, fursad weyn bay ii tahay Premier League inaan kusoo noqdo. Dabcan hore waxaan ula sameeyey wax qurux badan Tottenham buu yidhi, waana ku faanayaa, laakiin waa inaan hore u soconaa oo gadaal aan eegin buu leey. Wixii hore hore bay ahaayeen ee kuwa maanta maanta maha buu leeyahy. Sidoo kale Pochettino wuxuu yidhi halkan aniga waxaan u joogaa in wax aan qabto, shaqo marka aan qabto, weliba shaqo qurux badan keliya aysan ahayne inaan guuleysto aniga, waayo haddaan la guuleysan naadi weyn oo Chelsea ah dhibaato bay noqon doontaa buu yidhi. Warkan Pochettino November ilaa iyo Maarsa dambe hadduu Ilaahay yidhahdo waan kusoo xasuusin doonaa, meel baan kuu fadhin doonaa. Haa, hadda adaa yidhi inaan aniga guuleysto ma ogiye, kubad qurux badan walbaa lagaa sugayn adiga. Ma kubad qurux badanaa ka sugaysa adiga oo Pep Guardiola ama markaasi ma ka sugaysa adiga kubad qurux badan? Waa Mr Bugley ugu horeeya ninka, waa kaa gelaya bas iyo balaayo baloni qurux badan kuma arkeysa. Marka Pochettino waan arki doonaa, laakiin odag waa booteyna, wuxuu aniga meeshan kubadda qurux badan keliya uma imaanine, waxaan rabaa aniga inaan guuleysto buu leeyay. Arda Guler hambalyo reer marka Malakiyesku kuwii Madrid ahaa maanta waxay soo bandhigeen wiilkooda, dhoolatus bay ku sameynayaan. Waxa waaye alaabtii Vinicius ay ku sameeyeen Vinicius saas camal iyagoo isku diyaarinay, iyagoo horta sibay markaa looga dulqaadaa saxiixda mogta, kuwana waa qaataan, laakiin sibaa looga dafiyaa. Marka Messiga arkeysa xataa waa loo keenay, iyaga ma doonaninba. Waa qisadii waa ka sheekeyna hore baan uga hadalnayo, aabihii markii uu isagu Catalonia keenayay iyo weliba laga daba orday oo lalahaa Real Madrid baan keenaynaa mise markaas Real Madrid haddii heli lahayd waxa waaye Messi iyo Madrid qisa qurux badan bay wada qori lahayn, laakiin maysan dhicin. Wuxuu yidhi naadiyo badan baa doonayay, laakiin Real Madrid baan doortay buu yidhi. Ha ma doonayn buu yidhi ani ama inaan aado doorashadeedu ma ahayn, waxaan doonayaa inaan ciyaaro. Isla markaana marka lagu leeyahay ma doonayn doorasho inaan ma ahayn, macnaha kuwaas baa lagu dhaga hadlaya, Barcelona ku dhaga hadlaya, macnaha ma aha wax iska caadi. Wuxuu leeyahay.
Aniga ma doonayn amaah in laigu diro, macnaha amaah igu diray aniga, maxaa amaah ka qabanaya? Warkiisu waa cad yahay. Ma arki doona waxa waaye waxa kugu dhex jira horyaalka noo kala sheegaya hadduu furmo. Ninkii Jamie Carragher ahaa iyo Ferdinand waa la kala qabtay, waxba isuma reeban, waa islaayeen ma isbaabi'iyeen. Marka war firi, Jamie Carragher ayaa su-aal Ferdinand buu horta wax ka sheegay. Ferdinand waa jawaabaya, wuxuu yihi munaafiq baa tahay buu yihi adiga. Ha, waxaa la yidhi nin Sacuudiga Gerrard aada maxaad ka leedahay? Waxaa waaye Ferdinand waa ka aamusay. Okay baa la yidhi. Marka Jamie Carragher wuxuu yidhi hadda wuu ka aamusaya Gerrard oo Sacuudiga aaday, isaguna Qatar oo xuquuqda insaanka ku tumata kulaha ha uu isagu taageersan yahay. Carragher baa dhahaya. Marka Carragher marka muxuu isagu wuxuu weerarayaa ninka ilen cilaaqaad buu leeyahay, ma waad ogtihiin Qadaro ha waa taga xataa heshiisya buu la galaa, waa taga, falanqeyn buu soo sameeyaa. Marka Ferdinand waa diiday Sacuudiga inuu ka hadlo, inuu ku fogaado. Dabcan kuwana wuxuu yidhi xaggaaba maar ka daranba waa la isku tuurtuuraya. Adigu Arsenal ma og tahay Mbappe inuuba la dhacsan yahay markaasi kooxdan? Ha, Mbappe mashruuca Arteta inuu aad ula dhacsan yahay miyaad ka wareysaa? Ma ka wareysaa? De waxbaa ku dhaafay adduunya baa waaba ka warqabinba haddaad hadiiba aadan ogeyn in markaa uu la dhacsan yahay ninkii ahaa Mikel Arteta odayga Mbappe. Mbappe wuxuu u arkaa odayga Arteta ah nin wax kalaa. Weliba fiiri, shabakadda Daily Mail waxay leedahay Mbappe hadiiba Arsenal uu ku biiri waa Ingiriiska iman lahaa, waaba Arsenal waa ku biiraya, sababto oo aad buu la dhacsan yahay mashruuca Arteta. Ha, war Arsenal waa idii sheegay, Arsenal waxa waaye waa shub maanta. Arsenal maanta waxaan u dhiman, Arsenal waxaa dhiman maanta ma jiro. Kuwa la yidhaahda Barcelonana 24-ka saac haddaad maqashid deen baa loo haystaa, kan baa loogu dhagan yahay, waa loo diiday xidigooda inay qaataan, alaab baa looga haystaa, xafiiskooda furay waa lala wareegi rabaa, waxbaad maqlaysaa maanta oo dhan ba balaayo biljumla bay markaas iyagu wadaan. Naadi la yihahda Valencia hadday soo baraarugtay marka dadka adduunyada o dhan ba kala ordayeen, ma ka warqabin, hadday soo hadlayan waxay ku leeyihiin 4 milyan baan ka rabnaa oo Nito, maadaama 2019-kii anagu heshiis dhaafsay uu ahaa Jesper Cillessen aan na siiseen. Cadena SER waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Barcelona waxay ahayd inay bixiso 9 milyan, Valencia keliya 3 milyan bay bixiyeen, 6 milyan baa dhiman. Dabcan 4 milyan oo kale baa la tilmaamaya markaas iyagu siba inay ku baxeen. Markaas hadda waxaa leeyahay maxkamad baa laga yaabaa khafaafiisha ama kibiliyadu in maxkamad ay tagaan oo Barcelona ay soo maxkamadayaan, yacni si lagu bixiyo 4 milyan baa dhiman. Warku waa dhan, warku waa dhan yahay de, ama ogolaada ama diida. Marka waa ka waxaa la arkay muuqaal isla markaana ay kasoo muuqdeen ninkii ahaa Mount iyo weliba markaasi kawaanlihii Manchester United, ninkii ahaa Mr Kawaanle, iyagoo bagandi hilibka lagu jaray bay United maalin walba saas u wataan, maxaa yeelay canugu dadka ummadda eber ka dhigay oo la yidhaahdo Lisandro Martinez ayay iyagu markaa safkooda uu ka tirsan yahay. Feri waxaa la arkay isagoo intuu soo orday oo xabadka taabtay, wuxuu yidhi haye, iyagoo wada dhoola cadaynayo, shalay waa wada dagaalna buu yiri, laakiin maanta de kulankii ugu dambeeyey Chelsea baa qaac laga kiciyey, mogtahay ninkii Mount ah iswaawaale maagno hal xab waxaa loo dhiibay qaac halkan waxaa waaye ma maxaa ka kacay, masaalba ma uga dhacda lalahay ninkii ahaa marka Mount. Marka hadda qaacaas baa laga kiciyey, isla markaana markaas baa la yiri waa iska dulqaado. Hadda marka wixii ku dhacay, wixii kugu dhacay nabar xaq daraa la yiri. Marka ha saas baa markaasi ay ku heshay labadoo isku wada markaa qoslaya ayaa la arkay, isla markaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Markaas dabcan wararka laga helayo markaasi warbaahinta Ingiriisku iyo weliba sheekooyin waaweyn ayaan ku hayaa. Markaasi ogsoonow ninkii ahaa Mount maha Greenwood war baan kaaga hayaa. Greenwood wuxuu ku dhawaanayaa kubadda inuu kusoo noqdo, isla markaana $50 milyan baa loo keenaya United. Kan baa diraysiine kubadda waa kusoo noqonaya, kan qaacna waa idinka kicinaya shaki la-aan. Maanta isagoo ciyaari karaa mogtahay, ilan Premier League kuma dhegana canuga. Mount ma idinka fasahaadiyey mooyaane. Ha, Mount waagaas gurigabooda ku sameeye laba canug miya saddexa usii joogtaan filaya, khataradiisana ma joogsanayso, isha maalin walba ku hayso waayo. Marka cunugan waa iska suufi waaye, bad baa uu galay markaas, baddii soo noqon kasoo noqon lahaya canug la yihahdo Greenwood. Marka kaas laakiin sida loo farsameyo waa garanaya, waxa waaye qac hadday ka yeerto waa soo noqonaya, shaqadiisu qabsanaya kan. Laakiin waxa waaye waa fudeed iyo waali isku darsaday iyo markaa Mount.
Haddaba muxuu ahaa Foden? 50 milyan baa Atalanta u joogtaa. Waa laga yaaba marka inay isdhaafsi galaan ama markaasi xal uun sameeyaan. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta PSG, Kylian Mbappe, in iyagu markaasi horta isagu Cameroon buu tegay maanta. Waxa waaye, waxaa la yidhi ka waran? Wuxuu yidhi horta wasaaraha baan la kulmay buu yidhi, mashaariic baan furay buu yidhi, isla markaana wadanku iyo weliba marka waxaan caawinaya bulshada buu leeyahy. Waxyaabahaas o dhan ba waa ka hadlay, waa lagu ammaanayay. Lakiin arrinta cajiibka ee hadaleynta dhalisay waxay ahayd in haddii ninkan isagu go-aansado in heshiiska ugu daro, xitaa haddii ayba dhacdaba in heshiis ugu daro markaasi PSG, PSG waa iibin doontaa. Marka waxay rabtaa in ugu yaraan sanad kale ay ka faa'idaystaan ama xitaa 150 milyan lacag ka badan iyagu inay keenaan. Marka xataa haddii uu ku daro, PSG ma yeeli doonto baa laleeyahay. Waxay rabtaa ninkan in markaa shaafto fiican ay ka hesho. Manuel Ugartena PSG waa ku dhawaaqda, waa aragteen soo maa? Ugarte waa rasmiyan, waa sheekadiisu waa soo dhamaatay oo Casemiro baa la yidhi canuga, canug balaaye ah, canuga kubaddii la rabay haddii uu helo, ani waxaan qabaa in halkaas isagu u aadayo. Canuga hadiiba ma ay dhacda, ma garat, wax badan buu sameyn doonaa. Rasmiyan naadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea waxay heshiis ka gaareen wiilka lagu magacaabo Pulisic. Pulisic wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta ee Milan, isla markaana goor dhaweyd ay labada naadi heshiiyeen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Chelsea waa aqbashay dalabkii ama final bidkii ugu dambeeyey, heshiis shaksiga waa gaareen. Wuxuu u doori doonaa Milano, halkaas buu wax badan inuu ka sameeyo. Odagii Van der Sar ahaana isbital buu yaalaa baa leeyahay oo si ayadu uu ku jira ama markaa koomaha. Si shar garay saxbidan la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Aad waad ugu mahadsantay ku xidhnaanshaha barteena Dunida Ciyaaruhu. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in idiin soo gudbino barnaamijyo xiisa badan oo aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Salaam.